Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa maanta kulan ay ku qabteen aqalka dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle waxay ku doorteen guddoomiye cusub, kaasi oo noqonaya maayarka magaalada Buuhoodle ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan lagu doortay guddoomiyaha cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, dhalinyaro, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ayaa waxa ay cod gacantaaga kalsoonida ku siiyeen Carab Xasan Fadal oo noqday guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna guddoomiyihii sida ku-meel gaarka ahayd xilka u soo hayay Maxamuud Cali Faarax ayaa dhankiisa ku booriyey inay shacbi weynuhu la shaqeeyaan guddoomiyahan cusub ee uu yeeshay golaha deegaanku.
Doorashada golaha guddoomiyaha golaha deegaanka waxaanu idiin sheegaynaa marka koowaad 4 bilood ka bacdi in guddoomiyihii labaad ee rasmiga ahaa loo doortay deegaanka Buuhoodle, gobolka Cayn. Waxaan intaa ku darayaa, in yar idiin briefinayaa, golaha deegaanku waa golo wada tashi. Golaha deegaanku waa golo wada tashi, waa golo wada shaqeeya, waa gole. Anigu hawsha waxaan soo waday muddo. Ma ahayn hawshu mid anigu aan waday, ma ahayn. Hawsha waxaa waday golaha deegaanka ayaa waday. Iyaga ayaa ku mahadsan, iyaga ayaan aad iyo aad iyo aad aan ugu hayaa hambalyo iyo ugu hayaa iyo maxaan kula mahadnaqba ugu hayaa.
Waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay islamarkaana mikrofoonka lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanku ay maanta cod gacantaga ku doorteen, Carab Xasan Fadal.
Waxaanuna ku dadaalaynaa haddii aanu nahay golaha deegaanka inaanu horay u sii wadno hawshii aanu soo wadnay. Dadweynahana haddii aanay iskaayo garab taagin inaanaan waxba qaban karayn. Hadday iskaayo garab taagaanna sida dadka kale ayaynu noqonayna. Waxaan filayaa inaynu soo gaadhnay xilligan xilligii aynu u soo jeesan lahayn horumarkeenna deegaan. Haddaynu dad kale wax la dhisi jiray, waxaan filayaa inaynu ku soo waayo aragnay. Waxaynu joognaa xilli.
Dhanka kale, qaar ka mid a cuqaasha deegaanka iyo ururada haweenka halkaasi ka hadlay ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey guddoomiyahan cusub ee loo doortay golaha deegaanka, sidoo kale noqonaya duqa magaalada Buuhoodle.
Dadka qaar baa dadka ku canaanta golu wax ma qaban, maamulkii lasoo dhisay wax ma qaban. Maamulka haddaynaan laba gacmood wadajirkay wax ku gooyaan, wadajirka iyo wax ku gooyaan.
Waxaan ugu mahad celinayaa golaha deegaanka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii soo daadihinayay muddada yar iyo waxay qabteen, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo golahan sharafta leh ay maanta soo gaadhsiiyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, wax wacan baa qabateen, Ilaahay ha idinka jasaa siiyo.
Carab waxaan leedahay, waxaa laydin xil qaaday eed qaad, nin xil qaaday adiga dee maantaa kugu horeysa, inkastoo aad hawsha iyo haddii la kureeya degaanka aad ku jirtay, haddana xil baad maanta aada qaaday oo gurigan ka qaaday iyo haddii la kureeya golaha degaanka. Sidii horeba loo sheegay, waxaa lagaa codsanayaa ama haddii la lagaaga jeedaa daacad iyo haddii la kureeya kalsooni iyo horumar, adna inaad isku kalsoonaato.
Waxaanu leenahay horumar iyo maxay dhahay badhaadhe.
Qaadaynaa inaanu si buuxda oo kalsooniyi ku jirto oo firfircooniyi ku jirto inaanu ula shaqayno wax allaayo wixii horumarinah ee deegaanka.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyahan cusub ee la doortay maanta ayaa waxau kusoo beegmanayaa xilli golaha deegaanka ay si dardar howlo shaqo uga wadeen magaalada Buuhoodle. Mahad Maxamed Axmed Kilwe, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Buuhoodle.